Haddaad hooyo tahay, ubadkaaga iyo odagaaga. Haddaad odaga tahana, xaaskaaga iyo ilmahaaga. Wixii ayaga aad ka xaasidid cid qaadanaysa lama oga, laakiin haddaan predict garan ama aan saadala, saadaasha ma fiicne, waxaa qaadanaya wrong person, waxaa loo yaqaano qof qaldan oon loogu talagelin.
Waa tahay, waxaad leedahay guriga hadday farxaddu ku badato, cimrigiisu dheeraada.
Kubad cimrigiisu waa dheeraanaya. Ha, marka waxaa weliba holidayda marka la aadayo, reerka tikidhada inaad usii jirtid, reerka inaad kasii farxisid, inay ku talagalaan caruurta ciidaha in la baro.
Qaada.
Ha, fiiri, yani waxaa jira gift 5 giniya, hadiyad 5 giniya markaad u keento xaaskaaga, waxay uga qiimo badan tahay mid ay iyadu iibsato 300.
Absolutely.
Ma fahamtay?
Waxyaabaha raggeena ka maqan weeyaan.
Maya, taas waxa weye tababaraan la qabin. Xoogaa g aan nahay, g mataqaan waxa waa jaahil waay. Xoogaa waa ka kanoosay dhahaan gabdhuhu. Gabdhaha Soomaaliya markaan joogi jirnay, nin bay fiirinayaan oo kan waa g ay leeyihiin, waa jaahil, ama waa k, waa ka kanos. Yani waxay ka wadaan baadiyo Baadiyo ka soo gada lebiskay ka fahmayaan.
Ka kanos maxay ka wadaan? waa adeegii.
Ha, lebiska. Gabdhaha very smart waa. Lebiskaaga aa la fiirinaa, waxaa lagu leeyahay waa reer magaal, ilbax waaye, tacbaan waa jaahil hadduu magaalada soo gala. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihiin ninka kabihiisaa la fiiriyaa iyo suunkiisa. Suunkiisa iyo kabihiisu hadday khatar yihiin, leather yihiin, libaax waaye. Hadduu yahay abuu booloboolona, ka fogoobi karo. Waxaas waa wixii Soomaaliya hore. Laakiin hadda waa la wada ilbaxayo, gabadha iyadaaba ninka usoo iibinaysa, wiilka asagaa gabadha u iibinaya, meelahay wada tegayaan. Marka waxaa la rabaa jacayl iyo farxad. Ubadkaaga markay arkaan aabbaha iyo hooyadoo mar walba dhoola caddaynaya oo isqoslaya, ubadkaasi farxaday ku noolaanayaan. Ubadka TV-yada daawadaa, dhegna TV-gay ku daawadaan, ku maqlaan, dhegna waalidka.
Dhegna
Oo hadhow waxaa la leeyahay, "Hooyo, daayata aabbe wuu ku caayaya, maxaa dhacay? Wuu ku ammaanaya, aad uu kuu jecel yahay." Qaarkood ilmaha waxay yidhahdaan, "Aabe, hooyo waa isjeceshiina, bal nooga sheekeeya saa isku guursateen." Marka waa gabagaba barnaamijku. Barnaamijkii ugu dambeeyana dabcan ma noqon doono adiga.
Meeqa kaga dhigaa, Caisho?
Adi maximum 200.
200?
Haa.
200 oo garaama?
Haa, maxaa dhece? Dadka qaar hadda 300, 400, 500 ay ka dhigaan be.
Ama badan yahay, laakiin suba hooyaday waca, hooyaday weydiinahay, aan la tashanahay.
Halo.
Hooyo, see tahay?
Fiican, iyo waran, see tahay?
Waa fiican hooyo. Waxaa la joogaa gabadha isla ku sheegaya, isla joognaa ku dheh.
Haye.
Waxay u dhahday meherka waxay iga dhigtaa 200, se kurtee?
200 oo garam oo dahaba?
Oo dahab ahaa.
Subxaan Allah, wax iga reeb, lacagta saa'ida u badan tahay.
Hay hooyo, saasa dhahay. Baa hooyadii waxay dhahday 200 oo badan yahay, ah ka reebto. Igma
Yaa badanaa.
Ana hata isdhahay wuu badan yahay mugtii.
Haye, 150.
150. Hay, intaa jeclaan lahayd inaad degno?
Wallaahi waxaa isdhahoyaa dabaqyada hadda oo la dhiso oo la dhameero.
Apartment ya?
Haa, apartment saddex qol eh, alaab wax walba yaalaan oo hal xab xataa ka maqneen.
Waa ama waxaas badan yihiin haddana.
See ku badan yihiin? Weynaa tahay, maxaa dhacay?
Suba hooyo weydiinaa haddana.
Wax kasta.
Hooyo, mar kale kusoo waxa kusoo waxase.
Haye.
Haddana gurigii waxay taagan tahay, waxaa degaa oo apartment oo dabaqyada hadda la dhisay maaragta, oo farta laga qaado way dhahday, si kula tahay?
Apartment ah oo hadda gacanta laga qaaday? Fiiriya, guryahaas qaali waaye. Guriga adeeqa dariskana laba qol ka banaanta, kuwaas degaysin ogow. Teeda kale, 200 oo garaam oo dahab ma ogta inay kaawgada dhan ii goyso? Iskala hadal, iga reeb dheh.
Hay Caasho, hooyadii waxay dhahday guri oo maaragta deriskeena ah oo laba qol ah oo hadda laga baxay, gurigaas deg aad degsiinayna.
Su-aalaa ku weydiinaa.
Baa gurigaas deganaan hooyadii si dhow
Nin weynaa tahay, go'aan malihid miya adi?
Waa leeyahay ani, laakiin hooyadii waa maano, hooyadii waa la tashanaya.
Fiiri, ninaa go'aan lahayn u baahan idhaa walaa.
Yaa garaacaya?
Walaale, hooyaa timi. Walaale, hooyaa timi.
Saaday timidna.
Xagee ku geeyaa?
Ore.
Walaale, hadday aragto ani wax ulbi ii tuurasa, labada cirgidooda bi disha sida qof jin laga saaraayo. Walaale, dhuumo, ilaah alla mayaha, dhuumo.
Xagee ku dhuntaa?
Dhuumo walaale, calafka.
Wareerdarada igala tag.
Yaa.
Wareerdarada igala tagni, ha igu dayina adiga, hooyadaa waa igu daynayna.
Hadda walaale, ilaa walba hooyo ilaah.
Xagee ku dhuntaa mideeda kale?
Miiska hoos.
Dhuumo maxay
Walaale, miiska hoos anaa jeedinaya. Jikada iyo xaggaasa u dirhayaa. Walaale, miiska hoos gal, waa tane. Walaale, miiska hoos gal.
War iga tag.
Walaale, miiska hoos gal.
Kala kala guddiga.
Waxba walaale ku yeeli maysa, anaa jeedinaya.
Tirada niyo.
Bax markaa ku yidhahda, bax adiga. Walaale, bax markaa ku yidhahda, baxo, gal meesha. Dhuumo baxdayda marka.
Waxaa dara meel iga saar.
Haya, waa balan inaan hadda
Anaa go'aan kaa gaaray. Gurigeena dib oo dambe isugu soo noqon.
Qof yar ahay dhibcaha.
Maxaa albaabka igu dhegeysanaysaa, awraa?
Hooyo, kuma dhegeysanay, suuligaa ku jire hooyo.
Waraa, maxay tahay raadkan?
Aad maxaa hooyo, markasta waxa aan la garanaya baa sheegtaa. Ma guriga mutuleelka waan aadna hooyo, la kalba imtixaan badida hooyo.
Ma dilmahaas kala reeba annagu leenahay dilmahaas.
Si iska noqday maxaan u garanayaa? See midda kale mutunay ku aragtay dhaha laga hayaa baa ahayd.
May, midda kale kabahaas yaa iskale?
Hooyo, markii wax kale la sheegahayana waxaa intaa soo fadhicinaysaa, markii kalena waxaa leedahay dhaha laga hayaa, dhakhtarkeena la igeeyo, ma ka garanayo.
Waryaa.
Hooyo.
Manaagta waa guriga iisoo gelisay.
Waxay tanaat hooyo.
Maxaa la naxsan tahay?
Ma gabadh noo imaan jirtay?
Haa.
Doon ma soo gelin gurigana, ma imaan gabadhaas. Haddii timaado hooyo, ma dhibbaa? Anu mana dadkayga maana gabadh kaala sheekaysan karin hooyo.
Gabdhaha marka yaa ku yiri guryaha lagula sheekaystaa?
Hooyo, maxaa?
Mise ma sheekaa taqaana? Ani gabadha way ii sheegtay gabadha inaad sheeka aqoone. Ma sheekaa taqaana adigu?
Hooyo, wax kuman ma aqaano basar leh.
Haye, maxaa u sheegaysaa marka gabadha?
Sheekadayda hooyo naf badan male, laakiin adigu lakad ha igu noqon, ii daa hooyo.
Ii dee.
Iskala macaamilaya.
Aniga may maqlaysaa? Maandhow, aniga gabar ima soo gasho gurigaana, gabar ma imaan karto, naag aad la sheekaysan kartidna ma jirto.
Hooyo, gabadha hadda lacagna kaama rabtay, maxaa aniga rabtaa ii kadeedaysaa? Waa ogahay wax
May, miriq miriqdaasaan rabinba. Guriga soo aanu malihi.
Haa.
Cid iridaas ka soo geli karta maandhow haddaad.
Hooyo, mid baa rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Maanta waxa dhacay miyaa ogta? Guriga ma iga tagtay?
Haa.
Abeese weyn la yidhaahdo baa guriga dalaq soo tiri.
Ma abeese lugaaley?
Haa, marka baxday ma abeese cagalay baa dalaq guriga soo tiri, jikadayna soo gashay.
Oo maxaa u dili weyse marka?
Waxbaa ka horeeya dilistooyo.
Ma abeese guri kuu soo gashaa dayse?
Kaala soo tusi.
Waryaa, miyaan faas keenin anu guriga?
Yaa.
Miyaana ku oran haddii abeese la arko waa madaxa lagu dhiftaa?
Hooyo, maya, madaxa kuma dhufane.
Haa.
Waa ka baqa. Kaala way kusoo tusee, jikada ku jirtaa kaala.
Haye, soo bax, soo bax.
Lakeen.
Fiiri midda kale, gabadhaan inay kaa weyntahay soo moogid?
Gabadhii?
Gabadha inay kaa weyn tahay. Gabadhaan waxa anu kaaga celinaya maandhow oon kula war oga joog, gabadhaan inay kaa weyn tahay moogid miya?
Igama weyne hooyo, anaa ka weyn.
Waraa, ma umulus hataa adigu? See ku ogayd?
May.
Ma dumarka da'dooda marka ma dumar baa taqaanaa waraa adigu?
Waa qiyaasaya hooyo, gabadha iga weyn, gabar yar wey hooyo.
May. May, waa kaa weyntaa gabadhaan.
Igama weyn hooyo.
Waa kaa weyntaa waraa, meel fadhiiso waraa, meel fadhiiso waraa.
Abeesada guriga ku jirta maanta soo gashay baa ku tusayaa.
Soo bax.
Abeeso.
Waraa, i tus.
Intaa hooyaday ku dileen, abeeso.
Maxaa?
Intaa hooyaday ku dilin.
Oo maxaa xirinaysaa abeesada?
Abeesoy bax, abeesoy bood, intaa hooyaday ku dilin yaa hooyo.
Waraa, maxaa la alaagidaysaa?
Ma alaagadahayo hooyo, abeesado.
I tus abeesada.
Bartaa maarata weelasha ha ku dhawaan hooyo, ha ku dhawaan. Bartaa weelasha intay soo gashay bay saa u baxda.
Haye, haye.
Abeesoy soo bax, abeesoy bax, abeesoy albaab ka bood, intaa hooyaday ku dilin. In soo baxdaa rabaa hooyo. Abeesoy albaab ka bood, intaa hooyaday ku dilin. Abeesoy bood, abeesoy bood.
Waraa, masawir baa?
Abeesoy albaab ka bax, intaa hooyaday ku dilin hooyo.
Aw abeesada waraa, aw abeesada?
Baxday.
Abeesada kala guriga ku jirta.
May, way baxda hooyo, inaan ku tusaa inaad Maanta ku soo kaxeeyey.
Way soo kaxaysay.
Haye.
Wixii baa kaa
Waryaa.
Hooyo.
Maxaa halkan saacadan iminkan maxaa halkan ku taagay?
Xagee ka timi adugu hooyo?
War, xagee ka timid maahane, gabadhan miyaana teeda kale shalay kaaga sheekeynin? Waana kugu oran gabadhan iska daa. Maxaa meel dariiq kasta gabadhaan ula taagantahay?
Hooyo, haddaa xataa guri ka soo fogaado oo hay haata imaado, may daba joogtaa hooyoy? Yaa.
Weligeed baana dabageli jirtay.
Hooyo, waxaan kugu hayaa igu haysaa, may dayso hooyoy.
Ma ku daynaya, see kuu daaya?
Gabar baa hooyo la sheekaysanay horta, ceebeen oo ku imaanaya.
May, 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 may.
Hooyo ku imaanaya.
Waxa u sheegaysa u sheeg halkaas.
Hadda hurda ima hayso hooyo aniga hee.
Bila hadal. Hooyada ma iskala hadli kartid miyaa?
Waaba la hadlahayaa walaal, waa ujeedaa.
Xataa qofkan tabacsanoo soo raacay hooyadii ka adag tahay.
Hadda hooyadii waa iga adagtahay, waa hooyaday.
Intee la egtahay miciyaal baa soo raacaan waayahay.
Walaal, waa hooyaday, dumar baa.
Haddana miciyaal baa soo raacay waayahay. Xataa qofka ay igu filnayn oo isku filnayn.
Walaale, danta ninka ragga waa lagu garaabaa hooyo.
Wax kaloo ku yiraahda ma garanayo.
War tagi mahaye, waa seexanaysaa, dhaqso.
Ni hooyada ma iskala hadlaysaa mise?
Hay, waa la hadlayaa walaale. Hooyo.
Hooyadaas kala hadal.
Xagee aada?
Hooyo, go hooyo, kaal walaale, kaal.
Gabadhan waa kaa weyn tahay, maxaa?
Hooyo, hooyo, ima fahmaysid miya adiga weligaa?
Hee, maxaan kuu fahmi waaya?
Aniga hadda laga bilaabo noloshaada hooyo kuguma haystee, idaa oo faraha iga qaad hooyo. Ninkaagi raadso, meesha rabto ka dhac, Xuseenkaaga doono, idaa hooyo aniga.
Maxaa saa kuu diiday?
Maxaa igu soo kaa mashquuliya hooyo, igu soo kaa?
Maxaa saa kuu diiday?
Haa.
Awal maxaa u dhihi weysay saas?
Hooyo, waa
Habar caddaanaa kugu dhimatay.
Haye.
Dhag. Mar dambe waxaan ku idhi gabar la sheekaysanaysa.
Nin dambe hooyo aa soo nadaamsatid oo aad la timaadid. Yaa. Mar dambe anoo ka hadlaya arki maysid.
Soo ma?
Ammaan isi anigu aan magaalkay kaa galo aan kaa qaraabtay.
Haye.
Xuseenkaaga iyo wiilka ha ilaa kaadaa tiri aniga ha iga yaraado hadduu rabo. Cunug keenso kugu qabsamayo, soo geli maayo, xaaraan bay ka tahay.
Ama afaarahay soo gelaysaa. Haye, waa.
Weligii baana soo gelay. Ninkaa doonta raadso.
Haye.
Haweenaad hawen awalba hooyo, ninka anigu kuma diidanayna yaraantaas ma aragta baa diidahaya cunuga in la
Maxaa kaa galay yaraantiis? Annagu kumaan annagu kaa weyn soo maana soo xulano, maana dooran.
Arun.
Maxaa adi kaa gala marka?
Waxba igama gelin hooyo.
Aba gabdho waaweyn baa la socotaa.
Gardaraa kugu hayay, gardaraa igu hayay wax. Inaan kaa gardaraa waa ogaaday. Ya gabadhaydaas waa ka daba tegahayaa hooyo.
May, may.
Farahayga.
Tan waa kugu dhimata. Waa kugu dhimatay, mid kalan kuu raadinayaa.
Maxaa dhacay? Xuseen miyaa idinku kala ma kala dhammaateen? Iisoo saar, adeer.
Khasaara.
Gabadhii.
Gabadhee?
Gabadhii la isiiyo guriga joogtay iisoo saar. Baabuur baa ii taagan, i dhaqsanaya, iisoo dadaal adeer, iisoo gacan fududee.
Yaa gabadha lagu siiyay tii joogtaa?
Gabadha guriga joogto la isiiyey, aaba mus kula ballamin, wiilkii ord u tag buu yidhi.
Aaba gabar ku siinay maba joogta ma martaa?
Haa.
Cood billaahi min hore gabar looma joogta yaa ku waale. Qof irid kalaa lagu ka haysa, waa albaabada kale intay ku yaalin. Haa.
War Cali Furuur soo maaha gurigiisa?
Waa isaga.
In Cali Furuur soo ma tihi?
Asiga naftiisa.
Isiisay gabadha guriga.
In Cali Furuur ma gabadha u joogto marka?
Haa, aabbaa isiiyey gabadhe.
In gabar looma joogto, Ilaahay ka cabso. Bismillaahi raxmaan, gurigaan gabadhii loo 8 jir ay joogto.
Yaa.
Gabadhii loo 8 jir.
Waa iyada hedda adeer, adeer waa iyada.
War gabadhaas 8 jirka gabaraan ahayn gurigaana kama soofto. Gabar weyn nooma joogto, gabadha lagu siina waayo.
Hadda adeer ayadaa la siiyey, isoo saar, baa ku xididna aabe.
Saa iyada lagu sii karaa?
Haa.
Acuudu billaahi min shar marata ta loo dhaaf orode. Bismillah heedheg.
Adeer, gabadha waa la isiiyey, aabbaana ka wada xaajoonna, xoolo iyo xaragana waa la kala wareegnee, ii soo saar gabadha, hay macluulinahay rafaadin.
Macal Faruur?
Haa.
Waad ka xaajoogteen?
Haa, gabadha reerka ugu roon soo mahaas.
Gabadha 8 jirka waaba canug dhinahaad ka xaajoonaysa iyo horta ma marata ha kaa qaldan. Bismillaahi raxmaan raxiim, marata laga
Maya, waa ka wada hadalnaye, waxaa la yidhaahdo inta 7 bilood adeer u kaadi buu yidhi, 7 bilooda.
Hadda 7 bil.
Waa la macaamil adeer, anaa quruxsanaya, waa la macaamilaya.
Maxaa quruxsanay?
Waa dhaqaalaysanaya gabadha, anaa dhaqaalaysanaya adeer, ha iga welwelin, iisoo qabo.
7 bil waxna kuma soo baxan, waxna kuma guraanaysaa, wax wadaa anigu taas bil 8 jirka meel ma rabtaa in naga sakhursiyo jido.
Adeer, ma gaari mahayaan, waa dumare.
Ee dumar bele guriga ilaa farad yaaba maraya ninkaan ordi ka tag wax meel naftaada igu
tuurin, waxaa la gabar weeye. Gabadha iisoo saar adeer.
Naftaada igu tuugina gata, gabar maahana, gabar kuma haayo, ilmaha ha naga dhagaabinin marata canwaan koob madooba mugi koob cadaysa xitaa ana afkaas ana gelin.
Adeer, anigu maxaa yeeli karaa? Maxaan u yeelahayaa gabadha sida?
Wuxuu miyaal orda albaabka noo dhaaf, ilmaha marara wax lagu siiyana ma hayne in musuqi suujisaaba bilowdaba haddaan walaalo yab.
Haddii aad tahay hooyo guri joogto ah, guriga inta badan jiifka waqtiga dheer iska ilaali, fadhiga waqtiga dheer iska ilaali. Qodobkan marka sida badan waayahan TV aa jiro guriga, muxuu ahaa, LED screen oo shaashada waaweyna la keensaday, remote-ka la haystaa. Haddii TV-ga aa fadhiisanaysid oo aa film fiirsanaysid ama waxay doonto haato, kursiga aa ku fadhiisanaysid, dhabarkaaga isku day mar walbo in meesha loogu talagalay uu gaaro. Hadduusan gaaraynin, barkin dhigo si dhabarkaaga uu u toosnaado mar walbo. Qodobkan aaduu muhiim u yahay, maxaa yeelay qofka biniaadanka ah haddii mar kala goysada dhabarka iyo lafaha dhabarka uu dhib ka gaaro meeshaas, dabcan neerfayaal muhiima maraan, wuxuu halis badan ugu jiraa in maarkino socodka iyo mushkilad ay kaga timaado ama qaliino uu u baahdo. Waxaa dhici kara waxa la yirahda disc herniation, disc prolapse, mararka qaarna inay muxuu ahaa lafahaas ay isrugaan. Oo aad telefishin fiirsanaysid, ku dadaal dhabarkaaga inuu toosan yahay. Haddii mobile aad isticmaalaysid, ku dadaal dhabarkaaga inuu toosan yahay. Mathalan, qaacida guud oo waxaa jirto: mobileka ma isticmaalay? Haa. Chatting ma samaynaysaa? Haa. Okay, chattingkaaga saan yuusan noqonin, bal bedelkeed yara yani markino qaacida iska simple ah waaye. Gacantaadan bidixda ah, haddii qof midigta aad tahay, xabadka iskaga qabso, inta iska saaro, saas qoortaada way ku toosan tahay. You see, saanaa u fiirinaya mobilkeyga, dhag dhag, you're scrolling, waana toosan tahay. Saan sax ma ahan, saanne sax ma ahan, laakiin sida saxda maxaa waaye? Inay indhahayga ku aadan yihiin, saan inaa iska ahaado. Marka waxaan rajeynaya inaan isla hayno kelmadda. Marka ergonomics macna af Soomaali ma lahan oo ma u haayo, xitaa waa isku day inaan helo, laakiin ahmiyaddeeda maxaa waaye? Waa saddex shay: qofka, environmentka ama meesha uu ka shaqaynayo, iyo qalabka uu isticmaalayo uu ku shaqaynayo inay maarkino isku nidaamsan yihiin, uuna u isticmaalayo sida ugu wanaagsan oo wax dhibaato ah aysan kaga soo gaarin asaga. Waxyaabahan aan samaynayno waa caadaad, caadooyin yaryar ah waaye. Mobile isticmaaleysaa, telefishin iska fiirsanaysaa, cunada markaa cunaysid qaab gaara u fadhisaa, waqti dheera mobile isticmaaleysaa, lugta ilaa kabaabyo ay kaa noqoto. Waxyaabahaas yaryarka aad samaynaysid injury ama dhaawac ayaa ka imaan karo mustaqbalka dhow. Marka waxaa rabnaa wax walbo sida ugu wanaagsan ama ugu hagaagsan inaan u sameyno.